Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada booliiska oo hub iyo dadkii watay kusoo qabtay magaalada Muqdisho kadib howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada. Dilal ka dhacay gobolka Galgaduud iyo xiisad maanta halkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galgaduud ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Siyaasadda ra-iisul wasaare Rooble ee ku wajahan Imaaraadka Carabta oo si rasmi ah u dhaqaaqday iyo tallaabadii ugu horreysay ee la xiriirto arrintaasi oo ay qaaday xukuumadda Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo qoray faalo dheer oo uu ku ammaanayo waxqabadka iyo weliba horumarka uu gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxaanu idiin soo gudbin doonaa faalladaasi dheer laba sheeko oo yaab leh oo ku jirtay iyo waxyaabaha laga fahmi karo xiriirka qotoda dheer ee u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska qeybta galbeed ee gobolka Banaadir, ayaa howlgal lagu soo qabtay dad, gaadiid iyo hub ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa gudaha u gelayay guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah ee ku yaalo shanta xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Dharkiinley, iyagoona ka sameynayay howlo baaritaan ah. Waxaana degmada Dharkiinley ay ka mid tahay meelaha inta badan laga cabanayay falalka amni darrada. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalkooda ku baarayay goobaha ganacsiga iyo guud ahaanba gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalayay wadooyinka degmada Dharkiinley, waxaana ay xaqiijinayeen oo ay ku baadigoobayeen dhalinyarada maalmahan laga cabanayay ee loo yaqaano ciyaal weerar. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Dharkiinley, Cabdulaahi Shaarkey, ayaa sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid isku duubni u soconayo oo si wada jirana ay u wada fulin doonaan maamulka degmada iyo laamaha amniga Soomaaliya. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka qeybta galbeed ee ciidamada booliiska, Bashiir Durqan, ayaa dhankiisa sheegay in howlgalkaasi ay wadi doonaan maadaama lagu guda jiro xilli doorasho, xaaladda dalkana ay tahay mid kacsan, islamarkaasina degmooyinka qeybta galbeed laga samayn doono howlgalka. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay sii kordhiyey howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee laga sameynayo degmooyinka gobolka Banaadir kadib falalka amni darro oo kordhay iyo cabasho uga timid dadka shacabka.
Waxaa sharaf noo ah caawa waxaan u taaganahay laamaha amniga ee degmada Dharkiinley. Waxaan howlgallo beryaha waqtiyadii lasoo dhaafa aan wadnay, waxaan caawa howlgal ugu jirnay waaxda labaad ee xanaano bulsho. Allah ku mahadsan. Maaha waa qaybaha kala duwan ee shanta waaxood ee degmada Dharkiinley, waa qaybaheer kala duwan. Waa annagoo iskaashanayna laamaheena amniga si isku duubni ah, wada shaqayn ah, ismaqal ah. Waan ku faraxsannahay maamulka iyo laamihii amniga ee degmada Dharkiinley. Waan ku faraxsannahay in aan annagu noqonno si isla shaqayno, bulshadii aan u wada shaqayno. Waan ku faraxsannahay. Waxaan caawa waxaa noo xiga waaxaha kala duwan ee degmada Dharkiinley. Waa howlgal soconaya waqtiyada soo socda haddii Rabbi idmo.
Waxaan ka bilownay howlgal degmada Dharkiinley, gaar ahaan waaxda labaad, iyadoo lagu xaqiijinayo amniga maadaama lagu jiro waqti doorashaa. Annagoo ka duulayna amarkii taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir si degmo walba looga bilaabo operation. Caawa waxaan ka bilownay degmada Dharkeenley, annagoo iskaashanayna maamulkii iyo saldhiggii iyo dhammaan qaybtii degmooyinka qaybta galbeed oo dhanna. Dhammaan oberashinadaas way ka socdaan haddii Ilaahay idmo. Waxaana lagu xaqiijinayaa amniga si badqabka bulshada iyo amniga doorashooyinka intaba ay si nabadan ugu soo gabangaboobaan.
Maleeshiya hubaysan ayaa nin shacaba waxa ay ku dileen deegaanka la yidhaahdo Dalsan oo hoos yimaado degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyada oo dilka kadib goobta ay ka baxsadeen dadkii fuliyey dilka. Ninka la dilay oo ka mid ahaa dadka reer guuraaga ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Gurey Cabdi Inkir. Dadka deegaanka ayaa waxa ay tilmaameen in dilkaasi uu salka ku hayo aanooyin qabiil, islamarkaasina uu daba socdo dil hore uga dhacay deegaano hoos yimaado degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka la helayo ayaa sheegayaa in saaka xiisad ay ka dhalatay dilkaasi ay ka taagan tahay deegaanka Dalsan la yidhaahdo, waxaana odayaasha dhaqanka deegaanka ay wadaan dadaalo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa. Dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Galmudug kusoo kordhay dilalka aanooyinka qabiil la xiriiro iyo dagaal beeleedyada tooska ah, iyada oo madaxda Galmudug ay ku fashilmeen wax ka qabashadooda. Isbeddel weyn oo dardar ku socdo ayaa ka muuqda siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dal aan wax xiriira la lahayn Soomaaliya tan iyo bishii Abriil ee 2018-kii. Xilligaasi ayaa sirdoonka Soomaaliya waxa ay garoonka Aadan Cadde ku qabteen lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo ay sheegeen in lagu arbushi rabay xasiloonida dalka, balse Abudabi ayaa sheegtay in ay ahayd lacagtaasi lacag lagu talagalay ciidamada Soomaaliya ee xilligaasi ay tababari jireen. Hase yeeshee, 7-dii Janaayo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo uu Imaaraadka Carabta kaga raaligeliyey dhacdadaasi, sidoo kalena uu ku ballan qaaday in uu soo celin doono lacagtaasi. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa muuqataa in xiriirka labada dal uu soo wanaagsanaanayo, si gaar ah dowladda federaalka ay qaadayso tallaabooyin Imaaraadka Carabta ugu muujinayso in uu dhab ka yahay isbeddelka ay ballan qaaday. Wasiirka arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdilsaciid Muuse Cali, ayaa waxa uu khadka telefoonka wadahadal kula qaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka Carabta, isaga oo ugu tacsiyadeeyey dhibanayaasha weerarkii ay Xuutiyiinta ku qaadeen magaalada Abudabi. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda, wasiirka iyo wasiiru dowlaha ayaa ka wada hadlay xaqiijinta xiriirka labada dal iyo muhiimadda ay labada dowladood u leedahay horumarinta xiriirka labageesoodka, iyadoo isdhaafsadeen aragtiyo waxtar u leh iskaashiga arrimaha hortabinta leh danaha labada qaran. Waxaana wasiirka arrimaha dibidda Soomaaliya uu ugu hambeliyey wasiiru dowlaha ka mid noqoshahooda Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay horaantii bishan. Waxay ahayd markii labaad toddobaad gudihiisa oo dowladda federaalka ay qaado tallaabo ku wajahan dhanka Imaaraadka Carabta. Markii uu dhacay weerarkii Abudabi Isniintii, dowladda federaalka ayaa isla maalinkiiba soo saartay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda oo lagu cambaareeyey weerarkaasi. Rooble ayaa toddobaad ka hor wuxuu shirkii golaha wasiirada ka shaaciyey in marnaba aysan suurtagal ahayn Soomaaliya inay colaadiso dalal kale oo aynan kala dhexaynin dana badan, islamarkaasina aysan si gaara ula macaamilin dal gaar ah, kuwo kalena aysan fogeynin, iyada oo xukuumaddiisu ay ku dhaqmayso, sida uu sheegay, siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hadda muuqataa in dowladda federaalka ay tallaabooyin degdega qaadayso si ay Imaaraadka ugu qanciso in siyaasadii Farmaajo ee ku wajahnayd Abudabi ay bedeshay siyaasadda Rooble. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana haddii aanu u galno faallada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay ka sheekeeyey waxyaabihii lama filaanka ahayd ee dhacay intii uu ku sugnaa hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, ayaa faallada uu qoray kusoo bandhigay laba sheeko oo yaab leh oo uu la kulmay intii uu joogay NISA. Fahad Yaasiin ayaa sheegay inuu ogaaday sarkaal ka tirsan hay-adda NISA in uu si qarsoodi ah ku guursaday gabar xubin ka ah kooxda Al-Shabaab una qaabilsanayd dabagalka sirdoonka Soomaaliya.
Sarkaalka oo uu qariyey magaciisa ayaa waxa uu ahaa sarkaalkii labaad ee haweenaydaasi ay sidaasi ku guursato, sida uu ku sheegay faalladiisa. Ujeedku waxa uu ahaa si ay gabadha ay nin magaalada uga joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho, marka dambena ay khaarijiso. Sarkaalka waxaa la faray in uu caadi iska dhigo, lana noolaado, si buuxdana usoo wada helo xogta shabakadda ay la shaqayso. Waxa uu intaasi kusii daray in howlgalkaasi uu sahlay in lasoo qabto 12 ka tirsan maafiyada Shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan. Kadibna markii lagu helay dembiyo ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukunno kala duwan. Sheekada labaad ee uu soo qabtay Fahad Yaasiin ayaa iyaduna ahayd hooyo Soomaaliyeed oo loo diyaariyey inay qayb ka noqoto sirdoonka qaranka, taasi oo si la yaab leh u ogaatay in wiilkeeda uu qayb ka yahay hay-addana uu ka shaqeeyo. Waxaa iyana jirtay hooyo xaafad joog ah oo dhammaysatay shuruudihii xubinnimada ee kusoo biirista sirdoonka, kana mid ahayd dharca tababar loo diyaarinayay. Hooyadan markii ay akhrisay warqadihii laga rabay inay saxiixdo ayay mid ka mid a xafiiska ku saxiixi lahayd soo gashay, waxayna ugu tagtay wiilkeeda oo sugayo inuu ka saxiixo warqadda, taasi oo yaab ku noqotay hooyadii. Laakiin wiilka waxaa loo sheegay isla maalintaas hal sac ka hor in dadka liiskooda loo soo gudbiyey ay ka mid tahay hooyadiis, taasi lafteeda farxad gelisay oo ah in hooyadiis oo aan shaqadiisa waxba kala soconin ay waddo sharci ah ku ogaatay meesha uu ka shaqeeyo wiilkeeda, ayuu ku yiri faalladiisa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo inta badan lagu yaqaano inuusan saxaafadda ka hadlin kana soo muuqanin sawir iyo cod toona ayaa faalladiisa kaga sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay NISA tan iyo markii uu ku biiray hay-adda. Faalladan ayaa si gaara loo soo gaarsiiyey janalkeenna oo aanu ka soo qaadanay inta ugu nuxurka badan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.